Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, waa mar kale iyo casharkeena afraad ee Wordka. Casharkeena afraad maanta waxaan ku qaadanaynaa waxaa loo yaqaano clipboard. Waxaa loo yaqaano clipboard ayaan ku qaadanaynaa. Ugu horeyn aan soo furno horta warqadda, aan soo furno warqadda, aan soo furno warqadda. Markaan soo furno, waxaan ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano clipboard. Clipboard gudihiisa marka waxaa ku jira ilaa iyo afar shay ayaan ku isticmaali doonaa, oo ah copy, cut, paste iyo format painter. Okay, clipboard waxaa laisku yihahdaa intaan ayaa laisku yihahdaa. Okay, horta clipboard iyo waxaa la yihahdaa intaana gudagelin, sida caadada ahayd waxaan qoraynaa qaacidadani ahayd rand open bracket close bracket enter iskale. Waa kan, saddex paragraph ayuu noo soo qaaday. Okay, waxaan doonaynaa marka inaan isticmaalno clipboard. Waa kan, intaana loo yaqaana. Halahan ayaa waxaa laisku yihahdaa clipboard ayaa laisku yihahdaa. Halkan waa ujeeda hoosay kaga qoran tahay. Tusaale, waxaan isticmaalaynaa koowaad copy ayaan isticmaalaynaa. Waxaan copyeyneynaa halaha ayaan copyeyneynaa, halahan ayaan copyeyneynaa. Kadibna waxaan leenahay copy. Halkan ayaan dhigaynaa. Halkan markii aan click siino kadibna waxaan leenahay paste. Ujeeda, Control V waa shortcutka, Control V waa shortcutkiisa. Haye, aan ku tuso marka Control C copyga loo isticmaalo. Control C waa copyga loo isticmaalaa, Control V na pastega loo isticmaalaa. Haye, waxaan u baahannahay marka hadda mar labaad inaan sameyno waxa loo yaqaano cut. Inaan sameyno cut. Tusaale, paragraphkan dhexe oo labaad oo dhan ayaan soo jaraynaa. Okay, waxaan soo leenahay cut. Cut marka shortcutkiisa waa maxay? Control plus X waa shortcutkiisa, Control plus X way. Cut aan soo cut markaan soo dhahno, halkan aan keeno marka halkan, kadibna waxaan leenahay paste ama Control plus V ayaan leenahay, paste. Waa kan, halkan waan kasoo jarnay, halkan ayaan keenay. Hay, format painter muxuu yahay? Format painterka isaga wuxuu qabtaa, tusaale, waxaan doonayaa hadda halahan oo kale inaan bold ka dhigo. Halahan ayaan bold ka dhigayaa. B ayaan taabtay, B ayaan taabtay, oo halahan waa bold. Halahaas markay bold yihiin, format maarata painterka wuxuu ku sameeyaa, waa dooranaysaa, keligaa dheh. Keliga markaa dhahayd, intaan imaanaya, sadarkan ayaan ku jiidaya. Fiiri, sadarkan ayaan ku jiidaya, isna wuxuu iga dhigayaa isagana bold ayuu iiga dhigayaa. Macna mujeeda, bold ayuu iiga dhigayaa. Fiiri, tusaale, kan format painteran taabtay, kanaan dul tagaya. Tusaale, halaan u dambeyso kale waa ku dul jiidaya, kadibna iska daynaya. Waa kan, bold ayuu iiga dhigaya macna, copy. Ujeeda qaabka. Casharkeena afraad halkaa ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar. Mahadsanid.